Wiilasha surwaal luga dheer maa ugu jiro mise waa indhahayga? Kulli mid walba wuxuu wataa macawiis inta ugu xiran iyo buumo gaaban. Walle dad Xamar jooga maaha kuwaan. Annaga meelaan joogna horta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastoo joogtaan aad baan idin salaamaya. Waa anigoo walaalkiin Sanka, halkaa iga daawanaysaan waa Happy Family. Kusoo dhawaada gacan furan inii saafiya. Waxay noo tahay galab qurux badan. Idinka waxaan rajaynaya inay galab idin tahay, haddii subax idin tahana subax wanaagsan, haddii habeen idin tahay habeen wanaagsan. Waxaa la soo ogaaday ama taariikhda meel looga soo qoray in ay yihiin Soomaalida, weli ragga Soomaalida, kuwa ugu orodka badan ama ugu bootinta dheer. Research badan lasoo suubiyey, waxaa la isugu keenay dhankaas iyo TikToka, YouTube-ka, qeyrkii qeyr kamid ah waa lasoo dhigay, iyadoo lagu turjumayo micnaha luuqado kale iyo luuqadaheena Soomaaligaba waa lasoo wada dhigay. Marka waxaan rabaa marka inaa idinka idin tuso. Waxay u suubiyeen lambaro, number 1, number 2, number 3 oo kala suubiyeen. Saddexdaas lambar ilaa iyo lambar 5 ay u suubiyeen. Marka adiga midka kula bootin dheer ama kula eg inuu bootin dheer yahay, qaybta hoose commentiga nagula wadaag insha Allah. Waxaan u gudageli doonaa markaa bootintaas markaa fiirino commentiga dadka waxay dhaheen, ma la dhiirageliyey dhalinyaradaas mise waa la liiday? Commentiga hoose ku wada fiirin doonaa iyadana. Waxaan noo bilaabaya video halkaa noo soo saaraya hadduu la yiraahdo, asla daawano. Ilaa afar lambaraa laga dhigay, number 1, number 2, number 3. Horta bootinta sideedaba micnaha waa wax la amray in la suubiyo, sida shiishka in la suubiyo kale, sida in orod la isku baxo kale, sida in bootin la suubiyo kale. Waa wax micnaha ilaa asxaabadii kulli ay jiri jireen, lagdinta la isku bixi jiray kulli. Laakiinse dhalinyaradan maanta wani waxaa aaminsanahay in haddii micnaha dhiirigelin ay heli lahaayeen, dowladdan hoose usoo fiirin lahayd, inay meel dheer gaari lahaayeen. Inta aanan dowladda la gaarin marka, oo dowladda waxaa ku gaarsiini kara waa shacabka. Shacabka haddii falcelinta sheekadaada hadday hayaan, ilaa dowladda waa gaaraysaa, ilaa heer qarlaa noqonaysa. Markaas tababar caalamiya lagu qaadaya. Marka shacabkii kommentiyada ay kasoo bixiyeen ma dhiirigelin ba mise waa liidid? Isla fiirina marka haddii la yidhaahdo. Farax luga basto ha iga jebin please. Taasoo kale looma baahnayn. Waxaa loo baahan yahay in la dhaho wow, maasha Allah, si fiican aa u booday, meeshaada kasii wad, luga baastada intuu yaaqa naga daaya. Qof kalaa wuxuu soo qoray asagana, faraxyaal hanaga jebina, wadhikaabaa soo socdo anoo ciyaaraysaane. Haddaa liidaysaan idinka aa leedihiin kaabka soo socdo, bootinta iyo orodka la isku bixi doono aan noo ciyaaraysaane hanaga jebin. Kaasoo kale waxa waa liiditaan meesha ugu xumeed waaye. Sababtoo ah haddaad dhahdid war qofkii tababaranaya ee boodaya, ordaya, wax walba suubinaya, dadaalaya, haddaad dhahdid war ha jebina, tartiib, goorma World Cup ciyaaraya? Hadda ka hora waxaa dhacday gabar dhimatay oo ka ciyaari jirtay orodada adduunka ka qayb gashay hal mar. Markay orodka maalinkii ee tagtay Yurub ee tagtay, waxaa loogu talagalay isbuuca meesha joogto isbuucaas inay sii tababarato ee sii orodo. Isbuuciiba waxaa looga dhameeyeyba buraanbur iyo show in loo qabto iyo meel heese loo istaajiyey iyo show loo qabto, wixii looga dhameeyeyba. Tartanka markii la gaaray, maalinka tartanka la ciyaarayo la gaarayna, waxay noqotay qofka ugu dambeeyo. Weliba waxay sii dambeysay dhowr iyo 30 daqiiqadood. Marka aan is dhiirigelino, aan isgarab istaagno. Qofka kale wuxuu soo qoray, rag meel kasta ku guuleysanayo waan haynaa, laakiin dowlad dhiirigelinayso ma jirto. Qof dhiirigelinaya ma laha dhahdo micnaha qofkaneeto waa sax saad sheegayo kale waaye. Dowlad garab taagan, dhaqaalaha micnaha kobihii, surwaaladii ay xiran lahaayeen, meelihii lagu boodi lahaa, meelihii saxda ahaa ee loogu talagalay haddii la geyn lahaa, meel dheer ka gaari lahaayeen booditaanka. Laakiinse wax ogba ma lehba inay jiraan inay jirin, wax og maba lehba. Dad waxaa jiro micnaha dowladda hoose ka socdo, dad dowladda kasii hooseeyo, dad ciyaaraha bootinta qaabilsan, qof walba gobol walba qof qaabilsan, laakiin ma leh. Ilaahna gaarsiiyo. Qofkan kale asagana wuxuu yidhi, wiilasha surwaal luga dheer ma ugu jiro mise waa indhahayga?
Wiilasha kulli mid walba wuxuu wataa buumi iyo macwuus. Maxaa suul dheer aad sheegaysa? Maxay tahay? Kulli mid walba wuxuu wataa macwuus inta ugu xiran iyo buumo gaaban, guduud iyo madow iyo cagaari kala wataan. Indhaha maxaa kalarka micnaha xoogaha si ka muka yahay. Qofka kale wuxuu soo qoray: "Nabad aan ku ciyaarno Allahna siiyo." Aamiin. Dhammaanteenba nabad aan ku wada ciyaarno, aan bashbashi baraaro ku gaarno, Ilaah nabada siiyo dhammaanteenba. Qofka kale wuxuu soo qoray asagana: "Dadka keliya Ronaldo naga bareejeyn karo waa Ronaldo, mana ordo mana boodo." Laakiin dhalinyaradan waxay ku tartamayaan waxay tahay waa boodid iyo orod. Qofkan inteed ciyaar ka daawata adiga? Ronaldo mana boodo mana ordo. Waxaa waye wixiis waa football oo hal mar uu boodayo, free kick lasoo tuuro, madaxu ku dhalinaya bes. Laakiin dhalinyaradan waxay isku xilqaameen in ay ordaan ama boodaan, wax taakuleeya ama support siiya helaan, insha Allah. Walle dad Xamar jooga maaha kuwaan. Annaga meelaan joogna horta afar qabiil nagama dhamaanayo, in nagama dhamaanayo. Dadkan waa reer hebel iyo reer hebel nagama dhamaanayo, sababtoo ah qofkan hadda wuxuu yidhi: "Wallahi dadkan dad Xamar jooga ma ahan." Micnaheedu muxuu ka wadaa? Gobollo kale ay kasoo jeedaan, Xamar ma boodi karaan, soo maha? Taas qalad waay. Soomaali meel kastuu joogo, hadduu orod yaqaanana waa orod yaqaanaa, hadduu bootin yaqaanana waa bootin yaqaanaa, hadduu kubad yaqaano waa kubad yaqaanaa. Inaan adduunka ka hooseyninba horta waxa caddaynaysa waxay tahay maalin hore under 17-ka koobka loo dhigay waa soo dafnay. Haddii saas camal loo support gareyn lahaa, koobab fara badan loo dhigay inaan dafi lahayn aan aaminsanahay. Wax badan ha nooga dhigina kaamirada ah hoos nooga taalee. Qofka soo boodaayo kaamirada hoos ka taalo dhahay, meel dheer inuu kasoo boodayo ha nooga dhigina. Ma aha, si fiican umaadan fiirinin. Qofka xarigga saas u hayo ma taagan mise waa fadhiyaa? Haddii aad dhahdeen kaamirada hoos looga qabtay, qofka xarigga saan u hayo waa qof taagan. Xarigga markuu saan u hayo qof taagan waayo. Maxaa indhahaaga fiisha ka bixi? Commentiga ugu dambeeya aan soo qabanaynaa markaas wuxuu yidhi: "Dhalinyarada Soomaaliyeed waa commandoska keliya ee garabkayga ah, idinku faanaa dhammaantiin. Xaliimo calool kuus ha u bixina warkeeda." Wuxuu ka wadaba idinka waa isku fahmi doona, insha Allah. Idinka waxaa idinka rajeynayaa marka inaad commentiga nagula wadaagtaan number one, number two, number three, number four kii galay idinka aas leedihiin ninkaasa ugu bootin fiicnaa. Qaybta hoose nagula wadaaga, insha Allah. Videogan video wixii inta kulmi doona waxaa idinka tagaya waxay tahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaan illah.